Natiijada doorashadana cid kasta oo way ku qasban tahay, laakiin cidda u qaadatay inuu dagaal noqonayo ayaynu ka hortegaynaa oo aynaan aqbalayn. Shacabka Somaliland qof kasta ammaanku waa u dan, wixii yimaadana aynu xallin karno, intaanu imanna aynu ka hortagno ciddii fadqalalo wadda. Reer Hargeysa ee halkan isugu yimi iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo markii labaad inoo qabtay, ina kulansiiyey, waan salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, ee dadku wuxuu isweydiinaya talow waxaan shararka lagu qabanayo Hargeysa ama intan ummadda isugu imanaysaa muxuu yahay baa la isweydiinaya. Runtii wuxuu yahay waa wanaagun, xumaan maaha. Waa caasimaddii Somaliland, waa shirkii gaariga laga waday. Haddii ay naga xumaato macnaheedu waxa weeyaan Somaliland bay naga xumaanaysa, haddii ay wanaagsanaatana Somaliland baa wanaagsanaanaysa. Dareenka isu keenkeena waxa weeyaan inteenna halkan wada degta oo wada dhalatay in haddiiba wax dhacaan aynu kantarooli karno oo aan laynoo kala abtirin karin, aynu mid ahaano, wixii yimaadana aynu xallin karno, intaanu imanna aynu ka hortagno ciddii fadqalalo wadda ee isku dayda inay ammaanka farageliso, inaynu ka tashanno kana hortagno, hadday dhacdana aynu kantaroolno. Waa intaa ujeeddada muhiimsan ee lagu isugu yimi baan odhan karaa. Wanaagun baana ku jira, ciddii ka shaqaysana Ilaahay waa ajar buu ka siinayaa. Dee gurigaagii ood ka shaqaysood wanaajisayna dee waa mas'uuliyad ku taallo, qof walba u taalla. Marka amnigu waa dee diinteennuna way sheegtay, xifyiltanka iyo afkaarta lagu kala duwan yahay iyo xisbiyadu waa iska daruuri. Gurigaaga intii wada joogtay baa kala duwan oo kala afkaara oo u kala codaynaysa xisbiyada. Marka kala duwanaanshahaasi waa daruuri, laakiin cidda u qaadatay inuu dagaal noqonayo ayaynu ka hortegaynaa oo aynaan aqbalayn. Ujeeddaduna waxa weeyaan inta aan sheegay, fariinteedu waxa weeyaan amniga ciidamada ilaaliya kuma filla oo dee way shaqadii way noo hayaan, laakiin waxaa la shaqeeya oo in halkaa kusoo gaadhna waa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland qof kasta ammaanku waa u dan, qof aanu dan u ahayn ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la iska rab taaga ciidamada ammaanka. Natiijada doorashadana cid kasta oo way ku qasban tahay, way ku qasban tahay. Inaguna kii ka hor yimaada ee fadqalalo la yimaada magaalada dee waynu ka wada soconayna, waa ka wada tashanayna, waa iska qabanayna. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, cadowgeeduna ha jabo, innagana Ilahay iska fahansiiyo oo ma garanaysaa iska fahansiiyo baan kaga baxaya ducada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.